Kulanti wacan wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, ay kusoo dhowaada wararkii warbaahinta Libdho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ka hadashay xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee soodinta isku hor fadhiyaan ciidamadeeda iyo sidoo kale kuwa dalka Suudaan. Maxkamadda ICJ oo la filaya in Arbacada maanta ay xukun ka soo saarto go-aankii cunaqabataynta ee madaxweynihii hore wadanka Maraykanku uu dalkaasi Iiraan saaray 2018-kii kadib ka bixitaanka heshiiska nukliyeerka ee 2015. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo fariin u diray shacabka dalkiisa, gaar ahaan kuwa qurba joogta ah, iyo waxa ay fariintu xambaarsan tahay. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan shirkii madaxda dowladda iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo maanta si rasmi uga furmay Dhuusamareeb, dib u dhac kooban oo ku yimiday xilligii loo qorsheeyey inuu qabsoomo shirkaasi. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadii warka. Iminkii haatan u diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay xaalka wararkii ugu dambeeyey xiisada dhanka Suudaanta ee u dhexaysa dalkooda iyo sidoo kale wadanka ay jaarkayiin ee Suudaan, kuwaasi oo tan iyo bishii Noofembar ay ka dhex taagneed xiisad dhanka xuduudda ah oo gaadhay in labada dowladood militarigooda ay isku gacan saaraan deegaanka gobolka Alfashqa ee ay isku hor fadhiyaan quwadaha labada dowladood, kadib markii dowladda Suudaan ay la wareegeen aakhirkii sanadkii 2020-kii dhulka hodanka ku ah waxbeerista oo ah deegaan ay hore u deganayeen dad u dhashay wadanka Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadankaasi Itoobiya, Diini Mufti, oo warbixintii toddobaadla ahayd siiyey Salaasadii shalay warbaahinta kala duwan ee gudaha wadanka Itoobiya, waxa uu ka hadlay mowqifka Itoobiya ee mar kale ku aadan sidii xal warar loogu heli lahaa khilaafka dhanka soodinta ee kala dhexeeya wadanka ay jaalka yihiin. Diini Mufti waxa uu carabka ku dhuftay sida ay dowladda iyo shacabka Itoobiya uga go'an tahay in lasii wado qaabka lagu gaari karo gurwadareed lagu xallin karo muranka xuduudda ee u dhexeeya dhigooda Suudaan. Afhayeenka ayaa dhanka kale warbaahinta u sheegay in Itoobiya ay diyaar u tahay in muranka lagu xaliyo wada xaajood dhaba, iyadoo dib loo howlgelinayo hababkii hore u jiri jiray ee geedi socodka dib u xadaynta soodinta labada dal. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay oo aan wanaagsanayn wixii Suudaan ay muddooyinkii ugu dambeysay ka samaysay meelaha xuduudka, kuwaas oo uu tilmaamay kuwa aan khasaare mooye wax faa'iidaha usoo wadin labada dowladood ee jaarka. Diini oo hadalka sii wata waxa uu sheegay in dagaalka iyo dagaaladu ay yihiin kuwa wax u dhimaya guud ahaan wadamada Afrika, gaar ahaan labada wadan ee deriska, sida awgeedna fulinta xal nabadeed oo ay wada gaadhaan ay muhiim u tahay dhibaatooyinka isbarkan ee ay la dalaadhacaysa qaaradda Afrika. Hadalka Itoobiya xilligan ay kaga hadashay muranka xuduudda ayaa u muuqda mid ay ku jirta dabacsanaan xoogan, kadib markii ay toddobaadkii hore ku dhawaaqday dagaal ka dhana ciidamada Suudaan, iyagoo xilligaasi ugu baaqay madaxda dalkaasi inay ciidamadooda dib ugu celiyaan gudaha Itoobiya oo ay kasoo xadgudbeen, iyada oo warar kale oo Sabtidii soo baxayna islamarkaana ay sheegeen diblomaasiyiin reer galbeed ah oo ku sugan Addis Ababa ay warbaahinta si hoose ugu warameen in dowladda Itoobiya ay ciidamadeedii ugu tirada badnaa geysay xadka ay la wadaagta Suudaan, arrintaasi oo walaac ay ka muujiyeen beesha caalamku. Dhanka Suudaan haddii aynu eegno, sida ay qoreen warbaahinta gudaha oo dalkaasi, shir ay isugu yimaadeen golaha gobonimo doonka dalkaasi waxaa lagaga hadlay muranka Itoobiya kala dhexeeya. Waxaa sidoo kale xoguhu sheegayaan in la isla qaatay in xaalka xuduudka lagu dhameeyo isfaham, iyada oo aan laga tanaasulayn taaka dhul ah oo ay leedahay wadanka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa bilaabay duulaan ka dhan ah jabhadii haysay talada gobolka Tigreega ee waqooyiga wadankaasi, kuwaasi oo kusoo rogay kacdoono ay kaga soo horjeedaan dowladda. Bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, colaadii u dhexaysay TPLF iyo dowladda ayaa u muuqata mid ku dhiirigelisay Suudaan iyo dhinacyada kale inay mowqif adag ka istaagaan dhowr muran oo muddo dheer ka taagnaa xadka labada wadan. Ciidanka Suudaan ayaana xilligaasi la wareegay aagga xadka ee loo yaqaano Khoryaabis ee Alfashqa horaantii bishii Disembar ee sanadkii aan soo dhaafnay. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda wadanka Suudaan, Cumar Gamaar Aldin, ayaa u sheegay wariyayaasha in ciidanku ay soo ceshadeen wakhtigaasi dhammaan goobihii beeraha ee ay deganayeen beeraleyda iyo maleeshiyaadka Itoobiya ee aagga xuduudka lagu muransanaa. Si ayaa wasiirka ayaa ku andacooday xilligaasi in Suudaan ay hayso dukumentiyo xaqiijinaya lahaanshaha aagaga xuduudka ee la geeyey ciidanka Suudaan. Intaynaan ka bixin wararka wadanka Itoobiyana, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa fariin u diray shacabka reer Itoobiya ee qurbajooga, kuwaasi ugu baaqay inay ka fogaadaan wararka been abuurka ah ee waxyeelaya dalkooda. Abiy Axmed ayaa ugu baaqay qurbajoogta dalkiisa inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay in beesha caalamka dalkooda laga gaadhsiiyo warar aan sal iyo raatoona lahayn, kuwaasi oo ka hadlaya sugnaanshaha xaaladda wadankooda xilligani. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ku yidhi: "Waxaan idinku baaqayaa inaad ka hortagtaan wararka been abuurka ee ku saabsan in beesha caalamka loo sheego xaaladda dhabta ee ka jirta Dalkiina. Hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa imanaya xilli dhowaan hogaamiyaha baxsadka ee gobolka Tigrayga uu markii ugu horeysay fariin soo diray muddo ka badan 2 bilood oo uu dagaal ka socday gobolkaasi, kadib markii cod laga soo duubay lasoo dhigay baraha bulshada. Codkaasi ayuu hogaamiyihii maamulkii la riday ee Tigraygu ku sheegay in xaalad xun ay ka jirto gobolka, isagoo ciidamada dowladda Itoobiya ku eedeeyay inay shacabka gobolkaasi gaarsiiyeen dhibaatooyin kala duwan isugu jira dil, dhac, kufsi iyo jirdil. Falalkaasi oo uu tilmaamay inay iska kaashadeen islamarkaana ay si wada jira u geysteen ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa wadanka Eritrea. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga dayrinayay xaaladda nololeed ee dadka rayidka ee ku sugan gobolkaasi, kadib markii ay dowladdu hay-adaha gargaarka u diiday inay galaan gobolka Tigrayga. Kumanaan kun oo qof ayaa ku barakacay deegaanada kala duwan ee gobolka waqooyi ee Tigrayga kadib dagaaladii ay wada galeen dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulkii hayay xukunka gobolkaasi ee TPLF. Haddii eegno wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda goboleedka Galmudugna, waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir, kaas oo tiraba laba jeer furitaankiisu dib u dhacay. Shirkan ayaa waxaa laga hadli doonaa xalal ka gaadhista murankii hadheeyey heshiiskii doorashooyinka dalka ee lagu gaadhay magaaladaasi 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2020, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa khilaafka muddada jira ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo jaray xidhiirkii u dhexeeyay dowladda dhexe iyo sidoo kale labadaasi maamul. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Waxaana ku wehelin doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Habeenkii xalay ahaa ayuu qorshaha shirkaasi ahaa inuu ka furmo gudaha magaaladaasi, hase yeeshee dibudhac ayaa ku yimiday kadib markii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo shalay safar kusoo galay magaalada Dhuusamareeb ay ka cudur daarteen sababa ay ku tilmaameen inay daala yihiin darteed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo ayaa dhowaan shirkaasi iclaamiyey in uu socon doono muddo 3 cishaa oo ka bilaabmaysay 1-dii bisha, waxaana meesha ka baxday ballantii madaxweyne Farmaajo ee baarlamaanka labada aqal ah inuu khudbad u jeedin doono 5-ta bisha February oo ku beegan maalinta Jimcaha, taasi oo qorshaho siduu u egyahay aan ahayn in shirkaasi uu kusoo gabagaboobi doono. Dhammaan madaxda ka qaybgalaysa shirka ayaa waxa ay jeedin doonaan khudbado kala duwan, waxaana sidoo kale laga soo saari doonaa warmurtiidyo ku saabsan sidii heshiis looga gaadhi lahaa arrimaha doorashooyinka dalka si xal looga helo khilaafka hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Aan kusii soconno wararkeena kale ee maxkamadda sare ee Bakistan ayaa amar ku bixisay in xabsiga laga sii daayo afar nin oo dhowaan lagu waayey inay afduub iyo dil u geysteen saxafigii Maraykanka ah ee Daniel Pearl sanadkii 2002-dii. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa sheegay in raggaasi oo ku jira ninkii dambiilayaasha hogaaminayay oo la yidhaahdo Axmed Cumar Sheekh Siciid iyo saddex kaleba ay waajib tahay in la geeyo guri martiyeed oo ay dowladdu leedahay si ay muddo dhowr maalmood ugu nastaan iyaga oo xariyadooda haysta. Go-aanka maxkamadda sare ee dalkaasi ka soo saartay toddobaadkii hore nimankan eedeysanayaasha ahaa ayaa waxa uu burinayaa xukun hore ugu dhacay raggaasi, waxaana ay u cuskatay maxkamaddu in la waayey cadaymo ku filan. Arrintaasi ayaa ka cadhaysiisay Maraykanka, hase yeeshee xukuumadda Bakistan ayaa qaadaysa tallaabada sii deynta dhalinyaradaasi. Ugu dambeynna, maxkamadda ugu sarreysa Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay maanta ku dhawaaqi doonto go-aanka dacwad ay u gudbisay dowladda Iiraan, taasi oo ka dhana cunaqabatayntii ugu soo rogay madaxweynihii hore wadanka Maraykanka Donald Trump. Tehraan ayaa dacwad ka dhana Maraykanka u keentay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ sanadkii 2018-kii, iyadoo sheegtay in Washington ay jebisay heshiiskii saaxiibtinimo ee labada dal ee ahaa 1955-kii. Trump ayaa dib u cusboonaysiiyey cunaqabatayntii kadib markii uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan iyo quwadaha adduunka ee 2015-kii, taasi oo ka cadhaysiisay xulafada reer Yurub. Iiraan waxay sheegtay in cunaqabatayntu ay sababtay dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira rafaad, dhaqaale la-aan soo wajahday malaayiin qof oo reer Iiraan ah. Maraykanka ayaa xilligaasi dacwadda laga gudbiyey waxa uu maxkamadda Heeg ee ICJ u sheegay in ayna awood u lahayn xukunka, islamarkaana ay tahay inay iska tuurto kiiska. Waxaa sidoo kale Maraykanka uu xilligaasi ku dooday in cunaqabatayntu ay ahayd mid laga maarmaana, maxaa yeelay Iiraan waxay khatar ku hayd amniga caalamka, ayuu Maraykanku sheegay. Maxkamadda ICJ waxa aasaasay UN-ka dagaalkii labaad ee adduunka kadib si ay u xukunto khilaafaadka soo kala dhexgala dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay. Haddii maxkamaddu haatan u ogolaato Iiraan in laga qaado cunaqabataynta, waxa ay qaadan doontaa muddo kale oo dheeriya oo lagu soo saaro go-aanka kama dambaysta ah. Dowladda Washington waxay si rasmi usoo afjartay heshiiskii loogu magacdaray Amity oo ahaa heshiis ay hore u wada galeen Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo ka horreeyey dowladda Islaamka ee xilligan ka talisa dalkaasi. Dabayaaqadii 18-kii markii ICJ ay amartay in la fududeeyo cunaqabataynta saaran badeecadaha bini'aadamnimada, iyada oo ay tallaabo deg deg ah oo dhanka dacwadda loo qaaday ay ahayd. Guud ahaan badda wadalintaasi waxaan kusoo gabagabaynaa wararkeenii maalinimo ee warbaahinta Libdha.
Warkan warka xigeentan kulmi doono, nabadgelyo.